Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo galabta la kulmay guddiga qiimaynta deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Dood culus oo weli ka taagan doorashada kursi ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu waday in maanta ay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo. Qiimaha la iibiyo shidaalka suuqyada Soomaaliya oo sare u kacay iyo wadayaasha gaadiidka oo qeeladhaan ka muujiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta la kulmay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Kawaanada suuqyada magaalada Muqdisho oo lagu iibiyo hilibka geela oo saaka laga waayey iyo dadka oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Iyo madaxweynayaasha Ruushka iyo Faransiiska oo ka wada hadlay dagaalka Yukrein.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad 6da bisha Maarj sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta kulan la qaatay guddiga qiimeynta deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Warsoo saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey. Guddigan oo dhowaan safar ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyey shaqooyinka ay qabteen iyo halka ay u marayso howlaha loo xilsaaray ee qiimeynta magaalada Garbahaarey. Guddiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay inay dhowaan qorsheynayaan safar ay ku tagaan magaalada xarunta waa gobolka Gedo ee Garbahaarey si ay ula kulmaan bulshada halkaasi ku dhaqan. Kulanka guddiga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka Gedo ay sheegeen in cid ka socota guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble aysan imaan karin magaalada Garbahaarey, iyaga oo sheegay inay keliya ay aqoonsan yihiin guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Mas-uuliyiinta taabacsan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee haatan ka taliya gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Gareed, ayaa sheegay in marnabo aysan aqbali doonin guddi uu hogaaminayo Abukaati Cumar Dhigay. Caqabadaha ugu weyn ee haatan ka jira dhanka doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay tahay sidii magaalada Garbahaarey doorasho loogu qaban lahaa, maadaama dhinacyada isku haya magaaladaasi ay soo bandhigayaan cabashooyin ku aadan qabashada doorashada magaalada xaruntu ah gobolka Gedo ee Garbahaarey. Maamulka Jubbaland ee fadhigooda uu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in magaaladaasi aan lagu qaban karin doorasho, maadaama ciidamo ka tirsan hay-adda NISA ay joogaan, kuwaasi oo halkaasi loo geeyey carqaladaynta doorashada magaaladaasi. Waxayna sheegeen in magaalada Garbahaarey aan lagu qaban karin doorasho, maadaama maamulka gobolka uusan gacantooda ku jirin. Heshiiskii doorashada ay si wadajira u soo saareen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka Soomaaliya ayaa dhigayay in magaalada Garbahaarey lagu qabto doorashada, islamarkaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu soo magacaabo maamulka magaalada kadib markii ay soo gudbiyaan bulshada ku dhaqan halkaasi. Si kastaba ha haatee, waxaa isha lagu hayaa halka lagu qaban doono doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, maadaama maamulka Jubbaland uu sheegay in magaaladaasi uusan ku qaban karin doorasho, halka mas-uuliyiinta gobolka ee taabacsan dowladda ay ku doodayaan inaan laga bixi karin heshiiskii ay si wadajira u gaareen madaxda dowladda iyo kuwa federaalka.
Dood culus ayaa weli ka taagan doorashada kursi ka mida golaha shacabka oo lagu waday maanta inay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyaha inooga soo warramo gobolka Mudug Liibaan Cajiib Xaaji ayaa arrinkaasi uga warramay warsoo saareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday doorashada kuraas horey u shaaciyeen guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ahaa ilaa 5 kursi oo ka mid ah 11 kursi oo taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa saaka barqadii lagu guulaystay in la doorto ilaa 4 kursi, kuwaas oo ay u tartamayeen qaar mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana afarta xildhibaan ee la doortay dhammaantooda ay kusoo baxeen doorasho gacantaag ah kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii kale ee u tartamaysay xilka golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana kursiga shanaad oo ah kursiga sida weyn loo hadalhayo islamarkaana laga leeyahay magaalada Gaalkacyo oo tirsigiisu yahay Hoob 60 ayaa ah kursiga sida weyn Ay bulshada xubnaha ugu hayeen, waxaana gelinkii dambe maanta guddiga ay sheegeen in kursigaasi muddo kadib ay qabanayaan, balse muran iyo is-afgarwaa sida la sheegayo dhex maray qaar ka mida ergada iyo musharaxiinta. Waxaa la sheegay in khilaaf ka dhashay kursigaasi la hakiyey, islamarkaana gelinka dambe caawa guddiga ay sheegaan in la bilaabayo doorashadiisa. Waxaana hadda howlka la sheegayaa inay ku sugan yihiin guddiga doorashooyinka reer dowlad goboleed, kuwaas oo wada qabanqaabada ku aadan sidii loo qaban lahaa kursigaasi oo horey ay ugu fadhisay Ubax Tahliil.
Liibanow, kursigan maanta ayaa la filayay in la doorto. Murunkan hareeyey muxuu ahaa marka, maadaama ergada ay xareysan yihiin ilaa haatan?
Muranka waxyaabaha keenay in dib u dhaca uu ku yimaado waxa ay tahay kadib markii musharaxiinta ay siyaabo kala duwan u arkeen ergooyin la keenay goobta, kuwaas oo ay sheegeen qaar ka mid a musharaxiinta inaysan ka mid ahayn ergada horey loogu talagalay ama lasugu ogaa beelaha ay soo xuleen inay ka mid yihiin. Waxaana taasi keentay in musharaxiinta qaar ay sheegaan inaysan ka qaybgelin doorashadaasi, maadaama ay sheegeen in ergooyinkii loogu talagalay oo sida saxdaa loo soo xulay meesha laga saaray, kuwo kalena la keenay. Waxaana arrintaasi ay sababtay in guddiga uu kulamo kala duwan uu la yeesho odayaasha dhaqanka iyo beelaha magaalada Gaalkacyo. Marka xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo sidoo kale way degan tahay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa xiran, waxaana goob kasto ama luuq kasto taagan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo sugaya amniga guud ee goobta lagu qabanayo doorashada oo ah xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo.
Wuu mahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaheena gobolka Mudug, oo u warimayey wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Qiimaha la iibiyo shidaalka suuqyada Soomaaliya ayaa saruuka xooggan laga dareemayaa, iyada oo wadayaasha gaadiidka ay qeyladhaan ka muujiyeen. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintaasi u kuura galay oo warkan inooga diyaariyey.
Sare u kac xooggan ayaa ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaankii cuslaa ee Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine, iyada oo sare kacan uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka loo eego shidaalka, waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ay ku tiirsan yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed, waana mid qiimihiisa laga dareemo suuqyada lagu iibiyo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah. Gaadiid badan oo ka shaqeeya Muqdisho ayaa loo xareeyey sabab la xiriirta sare u kaca ku yimid shidaalka, halka kuwo kalena ay sheegeen in dhib badan ay ku qabaan beeca shidaalka oo qaaliyoobay. Halkii liitar oo markii hore la iibin jiray sentiyaal ayaa markan waxa uu dhaafay $1 iyo ka badan, waxayna taasi noqotay mid culayska sii kordhisa. Gaadiidleyda dadweynaha waxay iyaguna ay kordhiyeen qiimaha ay ku qaadi jireen dadka, waxaana wadayaasha ay u sababeeyeen sare u kaca ku yimid shidaalka.
Hadda wuxuu maraa heer meelaha qaarkii ay gaaraan $1.50. Taan meesha ugu raqiisan hadda waaye meesha ujeediin oo saan oo cariiri u tahay. Dadka qaarkii waxay imaadeen hal saac kahor. Waxaana waa meesha ugu raqiisan, waa liitarkanta $1, waa meesha ugu raqiisan waaye. Meelaha qaar 1.5, 1.70 senti. Marka waxaa waaye caqabad ay ka mid tahay waddanka ka jira waaye, xaaladii wax kasta ay cirka ay tageen oo isku xireen waaye.
Liitarka shidaalka markii hore qiimihiisii misuu ahaa?
Marka ugu hooseysa wuxuu ahaa 55 senti ilaa 40 senti oo u dhexeeyay halka liit. Hadda mar 70 oo gaaray, mar 80. Hadda laastii oo maraya oo waxaan weligan arkin waaye intaan oo ka shaqeynin bajaaj. Caqabad ugu weyn waxaa qofkii oo awal ku raaci jiray meelaha qaarkii $1 oo kale ku raaci jiray, haddana wax ku dar shidaalka qaaliyo, wuxuu ku leeyahay maxaa iga galay, maxaa iga galay ku leeyahay. Macnaha asna waxaa waaye isna waa iska xoogistay qaarkood. Marka caqabad waa iska badan, caqabad badan iska jira.
Shidaalka xoogaa saad ugu noqday ayamaan. Walaa liitarka ebel $1 haddaa ku shubatid, 1 liitar iyo baro ahay. Haddana waxaa halka doolar waxaa waaye 1 liitar xitaa ma dhimo, waayo halka liitar 80 senti ka dhiman. Waxaa waaye 1 liitar oo 8 senti maqan tahay, 80 senti 20-aa ka maqan magaalada. Maya adi qof walba shaqadiisa saas kale soomaan. Meelo qaar waa 110, meelo qaar 120 waaye, meelo qaarna 98 waaye. Marka qof walba soo u ganacsado waa. Wallaahi bilaa saameyn saa'id. Hadda maalintii ani waxaa isticmaali jiray $6 marka u badan tahay. Haddaba waxay tagtay inaad $10 isticmaalo maalintii oo kale. $4 ay u kordhaa.
Si la mid ah dadkii raaci jiray mootobajaajka waxay ku qasbanaadeen inay raacaan bi'el ama ay lugeeyaan.
KNN waxay la hadashay qaar ka mid ah dadkii maanta maalay lugtooda kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagta ku saa'iday baabuurtii ay raaci jireen.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Cabdinuur Sheekh Maxamed Cabdidaahir. Saaki inkastoo baabuur aan soo raacay, ebel mootadaa soo raaci jirnay, mootadii waxaan dhahday saaki $2, waayo $2 ma awoodno, waayo hadda waddanka xaaladda siduu yahay waa ujeediin, shidaalkiina meeshuu ka imaanayay waana istaagayo, weli waa laisku haystaa. Iskoolka wuxuu ku yaalaa waa beri, ilaa intaa waan usoo lugeynaya saaki.
Ma jirto warkeeda, BL soo raacay 2,000 iskaga imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nu nimceeyey. Hidaaya kale shidaalka qaali uu noqday. Ilaahay waddankeena nacwadiisa Allah na tuso. Hadda waxaa ii qorshaysan inaan sideeda beelkayga la iska raaco. Meesha hal saac ama nus saac ku tegi jirtay waxay noqonaysaa hoomeeda 2 saac ka hor inaa soo baxayd, waayo waa la istaajinaa, qafaa la saaraa, waa la raraa, waxaasoo dhanaa jiro.
Ruushka waa soo saaraha saddexaad ee naftada, waana waddanka ugu weyn ee gaaska dabiiciga u dhoofiya Yurub oo dhan. Haddii ay sidan sii ahaato colaadda Ukraine ka socota iyo cunaqabateynta la saaray Ruushka isbuucii lasoo dhaafay, waxay xaaladda kusii adkaan doontaa wadamadii shidaalka ka gadanayay iyo bangiyadii la tacaamulayay intaba. Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga dareemay sare u kaca qiimaha la iibiyey shidaalka oo dunida oo dhan sare u kacay.
Mahadsanid Cali. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay shir u dhexeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubnaha guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Shirka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha gurmadka ee loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ay saameysay abaarta. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Guuleed ayaa guddiga uga warbixiyey muhiimadda ay leedahay in gurmad lala gaaro dadka ay saameysay abaarta, isagoo oo sheegay in dowladdu ay kaalin muhiima ka qaadan doonto arrinkaasi. Guddigan ayaa waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib markii ay ka dartay abaarta ka jirta dalka, isagoo u xil saaray arrimaha abaaraha iyo sidii loo samantixin lahaa dadka ay saameysay abaarta. Kawaanada suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta laga waayay hilibka geela kadib khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada iyo dalaaliinta geela. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warbixinta warkan eegaya.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa maanta gebi ahaanba aan lagu iibinayn hilibka geela kadib markii wax geela aan lagu qalin 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaa ka cabanaya lacaga dheeri ah oo lagu soo rogay inay bixiyaan, sida ay inoo sheegeen xubno inala hadlay. Ganacsatada hiliblayaasha ah ayaa sheegay in dalaaleeda iyo ganacsatada ay isku fahmi waayeen lacagtii hore oo ahayd 200 oo shilin Soomaali ah inay bixiyaan, haddana dalaaleydu ay ka dhigeen 300 oo shilin Soomaali ah, sidaasina wax hilib geel ah aan maanta suuqyada u soo gaarin. Qaar ka mid ah dadka gada hilibka iyo shacabka iibsada oo inala hadla ayaa sheegay in saameyn aad u weyn ay ku yeelatay khilaafka soo kala dhex galay ganacsatada iyo dalaaleyda, iyagoo dowladda ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintan.
Iyo annaga inaan saaka hadda isku dhacno, macaamiil badana hadda saaka xanaaqday oo shalay geel $4 laga sii shalay, maantana $6 la dhahay. Qofka hal beri gudahood in $2 kor oo u kaco xoogaa way ku adkaata. Marka asal ayagoo ka sheeganaya maciishada caadiga ee quudul daruuriga sida saliidda iyo burkii oo kor u kacay, haddana hilibkii geelaa sii kacay. Marka cabash badan ay ka keeneen. Horta madaxda gobolka Banaadir ka taliso iyo guddiga kawaanleyda intaasoo dhan waxaan ujeedinaa in dalaaleyda ay annaga waxay noogu gedi jireen oo markii horeba ay 200,000 aan u ogoleen, 200,000 inay naga qaadaan si aanu wixii kor ay u kicin oo si normal lagu wado. Marka baaqaasaan u dirayaa.
Hilibka geelka subaxdaan wax aan oo la yaabnas naqdeeqa. Hilibkan geelka waxaan ku qaadan jirnay awal $5 aan ku qaadahayna hashii kiilo. Halkii kiilo waxaan ku qaadanayna $5 oo ugu fiican. Hadda $8 aan ku soo gadnay. Alor $8 ummadii dhammaanba yacni dan mu ah inay gadato. Cariiriyaan ku qabnaa dadkii oo isgagelohayeen. Waxaan dhehaynaa bilaayada naga dhaafa. Dadkii dhammaantood macnaha waxawaaye cagaar iyo waxaas iyo koostay gateen iyo ukunay kala gateen. Anaga hilibkii makamaaragno. Hala heshiiyo, nadiif naqda. Geelkii hanaloo keena, makamaarmi karno, hataa nus daqiiqa makamaarmi karno. Geelkii hanaloo soo fasaxo, hala heshiiyo, hanaloo daneeyo, taasaan diraa.
Waxaa sababay hilibka la waayay, geelayaa la waayay. Bareeska uu ku imaan jiray barees ka badan oo maanta ku yimaado. Maanta ugu daran horta, maanta ugu daran. Saddexdaa maalmood xaaladda waa iska caadi ahayd, waa iska narlaxada ahayd, laakiin maanta ugu daran oo Hilibkan hadda aa gadaya aa ujeedo waxaan ka keenay Afgooye, waa hilib geel, waa Afgooye. Kiilada marka hore waxaa la gadi jiray $4 ilaa $5.
Haddana meeqay maraysaa?
Maantana 6 ilaa 8 waay. Walaa wax sarku ku hayo waxaa ugu wacan geeliyada dhexdooda xoogaa isku dhaceen. Meesha geela laga soo gadaayo, saanida geel laga soo oo laga soo gadaayo siinka dheer meesha la yiraahdo geel laga soo gado. Xoogaa buuq ku jira, odayaasha dhexdooda isku dhaceen. Dalaaleydii oo geela dalaala ka ahayd iyo nimanka geela gadanaya kamaanleyda ahaa. Isku haystaan, waxay leeyihiin lacag dalaal ah oo 300 aan ka rabnaa geela.
Marka hore maxay qaadan jireen?
200.
Dadka Soomaaliyeed ayaa horey u wajahaya sare u kac dhanka maciishada, shidaalka iyo abaara ku dhufta qeyba ka mid ah Soomaaliya. Ganacsatada hilibka iibiya ayaana sheegay haddii aan si degdeg ah loo xalin khilaafka dalaaleed iyo ganacsiga ay banaanbax dhigi doonaan maalmaha soo socda.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa mar kale ku wada hadlay khadka taleefanka wicitaan qaatay 1 saac iyo 45 daqiiqo, sida ay shaacisay madaxtooyada Faransiiska. Ilaa hadda wax tafaasiila lagama hayo waxyaabaha ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Kulankii kankii ka horreeyay Khamiistii ayay labada hogaamiye yeesheen, waxaana ay ka wada hadleen sidii xabad joojin ay uga dhici lahayd Ukraine. Macron waa mid ka mid ah hogaamiyaasha adduunka ee la hadlay Putin maalmahan ay socdaan dagaalka ka socda Ukraine. Horaantii Axaddii Putin waxa uu la hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ka codsaday in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeenna idaacadda Kulmiye caawa nagaynta.